Waxaanu in badanna la taabtay muhiimadda ay leedahay dekeddana u leedahay degmada Maydh, gobolka iyo qarankaba. Runtii anugu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii ilaa bilowgii curashadii degmadan hindisaheeda qaybta ka ahaa. Annaga iyo qolada saraakiisha SDF, ciddii kale ee xilligaa ku soo jirtay shaqadaba, waxaan u malaynaya inaan waqti ugu saamixin maanta inay joogaan xafladdan. Hase ahaatee, aniga iyo rag saraakiilo halkan fadhiyo sanduuqa ka socdaa, waxaa Ilaahay nagu simay, waan ugu mahadnaqanaa bilowgii ilaa dhammaadkii maanta oo la furayo inaannu qayb ka ahaano wadista iyo dhammaystirka qorshaha dekedda kalluumaysiga ee degmada. Runtii dekedda sida la sheegay waxay keeni doontaa faa'iidooyin fara badan oo kala duwan. Sidoo kale waxaa iyadana barbar socdaa oo iyadana dhisi doona oo shaqooyinkay qabanaysa dhammaystiri doonaa shaqo kale ama mashruuc kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in sidii hore loo sheegay ay dardar geliso ama dhiiri geliso kalluumaysatada degmada iyo kuwa gobolkaba. Sidoo kale inay kor u qaaddo cilaaqaadka iyo xidhiirka inaga dhexeeya innaga iyo waddamada aynu dariska nahay ee Yeman ama Jabuuti leh. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wax badan ka bedeli doonto amuuraha dhaqandhaqaale ee degmada iyo gobolka iyo qarankaba, mid dakhli iyo mid nololeedba. Waxaan ogahay oo aan ku rajo weynahay in siday tahay uga faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada gobolka iyo degmaduba. Waxaa kale oo barbar socda oo hadda magaalada jooga oo aanu la soo shaqaalaysiiyey khubaro shan nina oo tababari doona kalluumaysatada degmooyinka Maydh, Xiis iyo Ceergaabo, kuwaas oo aanu samaynay ilaa haddana iskaashtooyin kalluumaysato oo shuruucdoodii iyo habdhaqankoodii iyo structurekoodii leh. Runtii waxaa kale dekedda qura ma aha mashruucu, laakiin mashruucu waa mashruuc package oo dhisi doona kalluumaysatada, hadday tahay xirfad aqooneed, hadday tahay qalab, hadday tahay habka loo isticmaalayo ama hababka casriga ee kalluunka loo dabanayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto ama ay helaan dadkaasi aqoontii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen ama u isticmaali lahaayeen dekedda kalluumaysiga. Waxaan odhan karaa runtii ahmiyadda iyo dadaalka la siiyey degmada, sida maayirka degmadu sheegay, wax qarsoomaya inaan ahayn ee xukuumad ahaan iyo waxa weeyaan iyo kaabayaasha ama daneeyaasha dhaqaalaha inaga kabaaba ay siiyeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta. Waxaa kale oo hadda qorshaha la socda dekedda oo insha Allahu tacaala 6daa bilood ee la taxsheegay la dhammaan doona oo aanu Ceergaabo ka hirgelini doonaa suuqii kalluumaysiga oo barbar yaalla suuqa xoolaha haddii laha yidhaahdo. Waxaa kale oo xaqiiqatan iyadana aanu xoojinaynaa oo la ballaarinayaa adeegga qalabka qaboojiyaasha iyo barafdhaliyaasha, iyadoo la keeni doono solar ku fillaata inay shiddo dhammaan qalabka yaalla degmooyinka Maydh iyo Ceergaabo. Sidoo kale xarunta laga dhisayo ama suuqa kalluumaysiga ee laga dhisayo degmada Ceerigaabo waxaa la socon doona kaydkii lagu keedinayey kalluunka iyo barafdhaliyihii labaduba, iyadoo suuro gelinaysa ama fursad u siinaysa kalluumaysatada gobolka inay helaan kalluunkii meel ay ku kaydsadaan oo inta ama suuq u helayaan ama markay soo qabtaan kalluun intii ka badan halkaa haddana ay ka warwarayaan kalluunkay soo qabtaan meel la dhigo. Waxaan rajeynaya insha Allahu xarumaha Xiis, Maydh iyo Ceergaababa inay u kaydiyaan kalluumaysatada kalluunka, isla markaana kalluumaysatadu ay awooddo inay ku gorgortanto qiimaha sida neefka xoolaha loogu gorgortamo, markaa qiimo macquula ay siistaan oo noloshoodii qiimahooda kor u kaco. Sidoo kale waxaa taasi ka qayb qaadan doontaa in bulshada gobolka Sanaag uu gaadho kalluumaysigu ama isticmaalka kalluunku, iyadoo aan rajeyno insha Allahu tacaala dhammaan degmooyinka gobolku in mid walba laga furo xarun ama kawaan kalluumaysi oo sahli doona isticmaalka iyo barashada cunista kalluunka haddii laha yidhaahdo. Waxaa kaloo iyagana waddada ku soo jira oo hadda iman doona qalab kalluumaysi. Qalabkaasi wuxuu isugu jiraa shabaag, motooro iyo dhammaan kaabayaashii kale ee dayactirayay ee la socday baa iman doona haddii laha yidhaahdo.
Degmadan Xiis iyo Ceergaababa way leeyihiin. Marka waxaan rajeynaynaa mar haddii dadkii khubarada wax tababarayana ay joogaan, qalabkiina imanayo, iskaashatooyinkii shuruucdoodiina hanaankoodu uu dhisan yahay, dekadiina maanta xadhigga laga jaray, waxaan aaminsanahay waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeya waajibku cidduu fuulayo inay aqoontaa isticmaasho, hantidaa iyo qalabkaa isticmaashaa waxa weeyaan kalluumaysatada gobolka Sanaag ee ugu horreyso degmada Maydh. Taa macnaheedu ma aha halkaasaa laydinkaga hadhayaa. Wixii garabgala iyo taageeraha mar walba diyaar baanu loo yahay. Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in shaqo wanaagsani ay sanadka inoo qabsoomi doonto, idinkuna kuwii ka faa'iidaysta ee nafahoodii ummadda oo ka anfaca insha Allah waa noqon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Agaasimuhu waa mahadsan yahay. Iminkana waxaan u dhiibayaa.